Gudoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta ku gacan saydhay gudoomiye Cabdilaahi Darawal oo ah gudoomiyaha ururka Horseed, isagoo sheegay inuu qasab ku gelayo doorashada. Dhanka kale, Cabdilaahi Darawal ayaa muuqaal hore u baahiyey u sheegay inuu doorashada aanu gelayn, islamarkaana doorasho aanu taladeeda ku lahayn aanu gelayn. Muuqaalkan hadduu ku dhaafo inaan gumeed jaanis hele baatay, fadlan page-ka follow dheh.
Allah gardaride maanta Maariya Cabdilaahi Dareewal baa afka isu kaayigeli, isna doorashada sankaa u daloola u geli. Doorashadana ha u diyaar garoobay, buuqa iyo nacnacdana ha ka daayeen, gidigeennana aynu ka dayno, aan wada shaqayno oo wixii dan inoo ah aynu ku wada toosno. In hadduu soo cesho daweyn la bedela way dhan tahay, iyagu goyn maayaan. Hadduu yidhi soo bedesha, soo bedesha. Horta bulshadaa leh hawsha, iyagaa qabsanaya, iyagaa doorashada gelaya, iyagaa noloshooda saameynteeda iyo wixii horumaraba iyagaa leh. Idinkuna waa shuqa shuqaysaan, dee iska shuqa shuqaya ku wada kow. Ilaahay tii khayr qabtaa inooga dhigo, Ilaahay naga aqbalo. Waa 30 maalmoodoo walaa lix baa tegey miya mise shan? Maantaa toddoba oyo oo socotay be, khayr Allah ka yeelo. Way ku noqonaysaa, laakiin looma baahna dee. Sow toddoba maaha? Maani toddoba ahayn dee, shan baa ku filan. Maxaanu kale ka rabna? Ninkii ka maqnaanaya ee xilkiisa gudan waaya, hawshu sugi mayso, way qabsoomaysa. Dee aniga waxaa laygu yidhi, idinkaa ii sheegi, waddadii baa cagta jiidaya, sooma mise wax kala haysaan? Igu warrama dee. In hadduu soo cesho daweyn la bedela way dhan tahay, iyagu goyn maayaan. Hadduu yidhi soo bedesha, soo bedesha, ha bedelin dee. Saasaynu kula shaqeyna. Ma miisaaniyaddii waxaan filayaa inay golaha ka gudubtay. Mar haddii golaha ay ka gudubtay, madaxweynuhu dee haysan maayee, waxaa loogu geeyey inuu saxiixiisa ku daro oo ay dhaqan gasho. Inaguna sidaa ku ducaysano, kula howlgalno. Ilaahay ka dhiga tii roon. Doorashadana ha u diyaar garoobeen, buuqa iyo nacnacdana ha ka daayeen, gidigeennana aynu ka dayno, aan wada shaqayno oo wixii dan inoo ah aynu ku wada toosno. Allah gardaride maanta Maariya Cabdilaahi Dareewal baa afka isu kaayigeli, waalifka isla geli maynay. Insha Allah isaguna wanaag buu rabaa, gidigeenbana wanaag baynu rabnaa, saasaanaynu ku wada shaqaynaynaa. Isna doorashada sankaa u daloola u geli. War Turki iyo Masar anigu midna dhegeysan maayo. Doorashadan waxaa le Somaliland baa dadkeedaane, isagaa raba, isagaa gelaya. Haddii dowladda Itoobiya inay ictiraaftay, dee waataynu raadinayn. Ilaahay mahadi weeyi, aynu la riixno, aan sidaa kula shaqayno. Waxa kan Masar iyo Turki iyo waxana ka har Soomaaliya ka hadha. Soomaaliya maxay ka qaban kartaa buurta Soomaaliya? Afkunbay iska xumaynaysaa, innagana nacayb bay inagu beeraysaa. Haddaba nacaybka la qaadan mayne, Ilaahay idin barakeeye. Waxa ka hadha oo aynu hawsha wada qabsano, dad walaalaa oo Soomaaliya aan noqono. Ahla wasahla.